Cisbitaalka Nasiya ayaa maanta qabsaday munaasabad uu ugu dabaaldegayay sanad guuradii afraad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay, islamarkaasina albaabada loo furay oo ahayd 5-tii bishii saddexaad 2017-kii, taasi oo laga furay xaafadweynta Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama. Muddadii uu jiray cisbitaalku ayaa waxa uu wax weyn uu ka bedelay baahida caafimaad ee gobolka Awdal. Munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii afraad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay cisbitaalka Nasiya oo lagu qabtay isla xarunta ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay. Munaasabada ayaa waxaa kala soo qayb galay xildhibaano, mas-uuliyiin, maamulka cisbitaalka, shaqaalweynaha cisbitaalka iyo dadka sida tooska ugu xidhan cisbitaalka Nasiya ee magaalada Boorama. Doctor Cabdiqaadir Jibriil Aadan, agaasimaha cisbitaalka Nasiya, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay marxaladihii uu soo maray cisbitaalka.
Run ahaantii isbitaalkan waxaan furnay 4 sano ka hor. Markaa waxaa u dhammaaday sanadkii afraad. Sababtaan u furnay isbitaalka waxay ahayd kow, adeeg caafimaad oo ay u baahnaayeen xaafadweynta Sheekh Cali iyo dhammaan waqooyiga magaalada Boorama oona u dhoweyn isbitaal ay ku nool yihiin run ahaantii dad aad iyo aad u tiro badan, population badan oo u baahan adeeg caafimaad. Baahidaa markaan aragnay ayaa waxaan isku taxallujinay oon aasaasnay isbitaalka Nasiya Hospital. Run ahaantii wuxuu soo maray marxalado kala duwan: sanadkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad. Run ahaantii marxaladahaasoo kala duwan mid kasta waan ka soo tallaabsannay oo waan u adkaysannay. Adeega ujeeddada ugu weyn eenu furnay isbitaalkuna wuxuu ahaa inaanu adeegno bulshada reer Boorama meel kastay joogaan, gaar ahaan waxa ugu nugul oo markaaba in wax loo qabto u baahan waa hooyada uurka leh, hooyadii oo dhashay ilmihii waa in markaaba wax loo qabto. Waa kuwa ugu nugul run ahaantii ee markaaba si yaroo fudud u dhiman kara. Marka waxaan xoogga saarnay hooyada iyo dhallaanka, bukaan jiifka oo iskugu dhex jira rag iyo dumar iyo caruurtii iyo bukaan socodkii. Intaaba xooggaa saarnay. Adeegaasina waa socdaa, habeenii dharaarba waa socdaa. Waxaanan ballan qaadaynaa inaan u shaqayn doono insha Allahu tacaala bulshaweynta Boorama, gaar ahaan xaafadda Sheekh Cali Jawhar, waanana soo dhaweynayna.
Munaasabada ka hadlay dadka iyagu sida tooska ugu xidhan cisbitaalka Nasiya ee magaalada Boorama, waxaana ay sheegeen in ay cisbitaalka ay kala kulmeen adeeg caafimaad oo tayo leh.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka nigala soo qayb galo sanad guuradii afraad ee dhakhtarkan Nasiya Hosbitaal, oo runtii ay saaka u dabaaldegayaan mu'asisiintii iyo howlwadeenadooduba, oo wax lagu farxo weeye. Si gaara adeeg aada u haysaan xaafadda iyo dadka runtii u baahan adeegan waa waxaan igu bogaadinayno.
Anigoo ku hadlay magaca shirkadda Human Care qaybteeda branchkeeda Borama, ahna customerka mataqaanaa isbitaalka mataqaanaa Nasiya Hospital, waxaan maanta aad ugu soo u dabaaldegaynaa xafladda sanad guurada afraad ee ka soo wareegtay aasaaskii isbitaalka. Kulle mataqaanaa ay noogu jiraan customeradeeda ugu qaalisan shirkad isbitaalkan Nasiya. Kolley waan soo dhaweynaynaa isbitaalka maanta sanad guuradiisan. Ka shirkadda Human Care ahaan Borama waxaan leenahay kobca oo kora intana ka sii socda.
Qaar ka mid a shaqaalaha cisbitaalka Nasiya ee magaalada Boorama iyaguna munaasabada ka hadlay ayaa ka markhaati kacay adeega caafimaad ee bulshada ay u qabteen.
Maanta waxaan u joognaa xafladdii afraad ee sanadguuradii ka soo wareegtay hosbitalka weyn ee Nasiye Hosbital. Aniga oo ah shaqaalaha ka tirsan Nasiye Hosbital qaybteeda shaybaarka, runtii Nasiye Hosbital waxa uu buuxiyey baahiyaha weyn ee ay u baahnaayeen xaafadweynta Sheekh Cali Jawhar. Waxaan xasuusinaynaa mar kasta inaanu diyaarnahay dadka.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah midwifta ugu weyn cusbitaalka Nasiye, waxaan dadweynaha u sheegayaa inuu sanad guurada afraad tahay. Yaa afartaas sano cusbitaalku furnaana aan waxba wax dhaliila shaqaala iyo dadweyne midna aan la naga arag. Imigana dadka aad baan u soo dhaweynaynaa, aad baan u soo dhaweynayna. Intaan qaban jirnay in ka badan ayaa dadka u qabanaynaa.
Yaa.
Ilaah yaa mahad iskale ina joojiyey maanta oo sanad guuradii afraad ay tahay ee hosbitaalka Nasiye. Intaa iyo inka badan in hosbitaalku sii jiro oo sii ballaadho ayaan rajaynaya, ilaahayna ka baryaynaa. Waxaan leenahay hama ogaanina hosbitaalka Nasiye oo maxaydana aad aada ugu nasan doontaan wax balba intii Allah subxaana watacaala awoodiisa uu karansiiyeyna aad ka heli doontaan. Kolley wax weeyaan sanado badan insha Allah waanu rajaynayaa.
Xildhibaan Cabdi Cismaan Dhagaweyne, Xildhibaan Mustafa Maxamed Xasan iyo Xildhibaan Rooble Muuse Xoosh oo hadalka u kala dambeeyey ayaa si weyn u ammaanay maamulka iyo shaqaalaha cisbitaalka Nasiye.
Runtii maanta halkan waxaynuu joognaa waa xafladda sanad guuradii afraad ee ka soo wareegtay aasaaskii isbitaalka Nasiye. Runtii waan u baarigaynaa annagoo ka tirsan xildhibaanadii ka mid ahaa xaafadda Sheekh Cali Jawhar, furitaankiisiina joognay, Ilaahayna nagu simay inaan maanta sanad guuradiisii afraad aanu ka soo qayb galno. Runtii anigu waxaan ka mid ahay kastamarka ama jaarka cusbitaalka. Bulshada aad u shaqaynaysaanna Ilaahay ha ku anfacan leenahay.
Aad baan ugu hambalyeynayaa. Kulley xaafadduna baahi aad u weyn bay u qabtay. Maanta waxaan u malayn inaynan u baahnayn dhakhtarro badan oo kula orodno dadka, oo xaafadaydaaba ka mid oo de laba jeer baaba keenay baan u malayn. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaana ku soo dhaweynayaa dhakhaatiirta da'da yar leh ee firfircoon. Waxaan leeyahay hambaliyo. Kolley haddaan nahay xaafaddana waan nila shaqaynaa insha Allah, oo wax kasta oo baahiyaada waan nila qabanaa. Waxaanan ku tabarucayaa marka horeysa laba qashaafadood oon hayo oo halkaa hortooda lagu nabo si aan ugu soo dhaweyno xaafadda.
Nasiya Xusbitaalo horumar sameeyeyna waan u baarigayaa, waan maxaanku dhahdaa u mahad celinaya intii ku soo tamarucday, intii ku dadaashay, khaasatan xaafadda Sheekh Cali Jawhar uun deganahay. Waxay dee samaysay xagga caafimaadka horumarka cusbitaalka Nasiya sameeyey iyaduna samaysa, sababtoo ah dee waxaa jira dad maxaanku dhahdaa iska danyara oonan gaadhi karin meelaha kale fogfog, kuwa dad kaloo xanuunsanayo waaweyn oo waayeela oo maxaanku dhahdaa jaarlaa. Dhammaan shacabka degmada Boorama waxaan leeyahay caafimaadka guud ahaanba horumar baynu ka samaynay. Markaa Nasiya Hosbitaal waxaan leeyahay horumarka aad samayseen xajiya.
Si kastaba ahaatee, cisbitaalka Nasiya ayaa waxa uu ka kooban yahay qaybta hooyada iyo dhallaanka, qaybta bukaanjiifka carruurta iyo dadka waaweyn lagu baxnaaniyo, qaybta shaybaadhka iyo qaybaha kala duwan ee caafimaadka. Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, Boora.